Hay-adda Axyaa Ultra Islaami oo fadhigeedu yahay waddankaasi Kuwait ayaa maanta waxay deeq ballaaran oo isugu jirta noocyada kala duwan ee raashinka ay ka qaybisay xerada Ifo Labo oo ka mid ah xeryaha isku raranta Dhadhaab. Haddaba deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 4000 oo qoys. Hay-adda Axyaa Ultra Islaami ayaa iyadu waxa ay tahay hay-adda keliya islaami ah oo iyadu ilaa hadda ka howlgasha xeryaha qaxoontiga tan iyo markii ay soo bilaabatay abaarihii iyagu ku dhuftay waddanka Soomaaliya. Hay-adda Axyaa Ultra Islaami waxa ay in muddo ahba ay ka howlgalaysay goobaha ay dadka Soomaalidu ay kala kulmaan dhibaatooyinka nolol xumo. Waxaa maanta gaaray xerada Ifo Labo wafdi ballaaran oo ka socda waddankaasi Kuwait oo horkacayay ku-xigeenka safiirka waddanka Kuwait u fadhiya dalka Kenya. Waxaa sidoo kale wafdigan qayb ka ahaa madaxa hay-adda gargaarka Bariga Afrika oo iyadu u qaabilsanayd qaybinta raashinka markaasi halkaa la gaarsiiyey. Raashinkan ayaa waxa ay isugu jireen qaybaha kala duwan ee cuntooyinka loogu talagalay in kor loogu qaado nolosha dadka ay dhibaataysan. Markii raashinkan la qaybinayay ayaa waxaa warbaahinta uga warramay raashin qaybinta ay sameynayeen Axmed Macalin oo isagu ah madaxa hay-adda gargaarka Bariga Afrika.
Maanta meeshan waxaan u joognaa inaannu qaybino iqaatadan dowladda Kuwait ka timid iyo shacabkiisa, oo sidii Sheekh Jamaal uu inoo sheegay jamciyaad hay-aad khayri ahoo Kuwait ku yaallo isu tegay ay bixinayaan. Waxaana nala socdo oo maaragtay layf sharaf u ah safiirka ku-xigeenkiisa oo la yidhaaho Cabdilkariim Almujiim, jazaahu Allahu khayran. Markii koowaad ma aha iyo markii labaadba ay Kuwait jamciyaadka isu tegey ay meeshan wax ka bixiyaan, markaskan ay aasaaseen oo la yidhaaho Markas Alkuwait liliqaatha, waa markii taqriiban 11aad markan kada. Sidaad u jeedaan markaska weyn weyn bay ka sameeyeen xeradan Ifatu. Markasku wuxuu ka kooban yahay isbitaal muddo 8 biloodoo soo shaqaynhayey, haddana sii shaqayn doona insha Allah. Masaajidkaa weyn eed u jeedaan iyo madraso islaami ah iyo iqaasaadkan joogtada ahoo had iyo jeer maraaxil loogu bixiyo, kolba kolba waqti la bixiyo. Marka maanta meeshan iqaasadaa faraha badan ee 4000 iyo ziyaado ruux ay ka faa'iidaysanayso ayaanu maaragtay ku qaybinaynaa.
Kuwaiti people, they know what they want these people to help him and what happened in Somalia, and we hope it will be good after or in the future. We hope so. It will be good, inshallah.
We now is in Kuwait camp. We helping Somalian people, helping the food and medicine. The food, it will be flour and oil, corn and rice and sugar and something. There's about 4,900 family.
هذه مجموعة من الهيئات والجمعيات الخيرية في الكويت جاءت هنا لتساعد إخواننا في الإسلام، الإخوان الصوماليين على الحدود الكينية في منطقة داداب، ونتمنى أن يتقبلوها ويدعوا لنا إن شاء الله أن الله سبحانه وتعالى يوفقنا ويوفقهم لما يحب ويرضى، ونشكركم على حسن الاستماع.
وكما قال صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم تقضي عنه دينا أو تطرد عنه جوعا.
هذه مساهمة من إخوانكم المتبرعين في دولة الكويت، أرسلوها لكم مشاركة في أوضاعكم هذه، وعسى الله أن يفرج عنكم فيها إن شاء الله.
وذلك اليوم يعني الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى شاركتنا جمعيات كويتية خيرية بهذا الرحلة الإغاثية، بوجود أيضا سفارة الكويت الممثلة والمشرفة على العمل الخيري الخارجي.
Iyo waxay ku midoobeen Soomaalinimo, qabiil iyo urur iyo koox mayna ku midoobin. Waa la arkaa qoysna guul ma gaadhin, qabiilla ma gaadhin, kooxina guuli ma gaadhin. Ummadda Soomaaliya ha toobad keento, gacmaha isqabsato, waddankeeda khayraadka kala soo baxo. Ma anfacayo dawar iyo xero qaxooti macnaha. Ilaahay Soomaaliya ha badbaadiyo oo ha samata bixiyo. Wafdigan maanta raashinkan keenay qiimaha badan oo ka kooban sonkor iyo bariis iyo bur iyo saliid iyo daqiiq shiidan, waxaa soo sadaqaysay shacabka reer Kuweyt. Waxaa ka soo qaaday hay-adda Ixyaa Turaat Alislaamiya oo hogaaminayo ninka la yidhaha Albadar Ashamruukh.
Waxaa iyaduna ka mid ah mashaariicda ay hay-addani ka hirgelisay madarasaad kor loogu qaadayo aqoonta carruurta Soomaaliyeed oo ku aadan fahamka Qur-aanka Kariimka, taasoo ay ugu talagaleen in carruurta Soomaaliyeed aysan ka tagin aqoonta diinta Islaamka. Hay-adda Axyaa Turath Islaami waxa ay sidoo kale ay ka fulisay xerada Ifo 2 cisbitaal ballaaran oo lagu dabiibo dadka bukaanka, taasoo laga siiyo daawooyin tayo leh, iyadoo halkaasina ay joogaan dhakhaatiir iyagu baaritaanada ka sameeya santarka ay dowladda Kuwait ka hirgelisay xerada Ifo 2.